La socotaa hore laydinku sheegay, walaal Xamse waa la taliye sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ah ee waddanka Maraykanka ah. Waa qofka Soomaaliga ah ee ugu titleka sarreeya Soomaalida Maraykanka joogta. Waa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo waxqabad fiican oo la yaqaano leh. Rubuc qarnigii lasoo dhaafayna Maraykanka wax badan ka shaqeeyay oo horumar shakhsiyana iyo mid Soomaaliya iyo mid Afrika iyo mid Maraykanba ah. Titleka intaan loo magacaabin ka hor, sida walaal hore loo sheegayba, wuxuu ahaa deputy commissioner ee gobolka Minnesota oo Department of Employment and Economic Development aan u malaynayaa DEED loo yaqaano. Markaasuu ahaa qofka ugu sarreeya.